Dalka iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyey qorshe ay hawada sare ugu dirayaan dayax gamceed sahan ku sameeya walxo cireed oo ku gadaaman solar systemka. Dayax gamceedkan cusub ayaa la filayaa inuu shaqadiisa bilaabo sanadka 2028, taasoo laga yaabo inuu jaro xawaare gaadhaya ilaa 33,000 oo kilomitir saacadiiba. Wuxuuna safarkiisu qaadan doonaa muddo 7 sano gudahooda, isagoo sahamin doona ilaa lix ka mid ah walxo cireed oo kala duwan. Imaaraadka Carabta ayaa sanadkii 2020kii waxay meeraha Maaris u direen dayax gamceedkoodii ugu horreeyey. Imaaraadka Carabta ayaa noqday dalkii ugu horreeyay ee Carabeed ama dalkii labaad ee dunida si rasmiya ugu guuleysta inuu tallaabadii koowaad uu qaado uu ku gaadho xayndaabka meeraha Maaris, taasoo dhacday bishii February ee sanadkii 2021. Hay-adda sahanka hawada ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa la dhisay sanadkii 2014kii iyadoo ku socota si xawliya, waxaanay howlgalkan cusub ay ku dhawaaqeen uu 10 jeer ka wen yahay howlgalkii ay ku tageen meeraha Maaris. Dayax gamceedkan la dirayo ayaa la filayaa inuu bisha Oktoobar ee sanadka 2034 uu gaadho walxo cireedka toddobaad ee ugu dambeeya. Ridwaan Saleeman Carab.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.